Inti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan, magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka oo aan rabo maanta inaan idinla wadaago qaybta afraad oo ah Zahlen, tirooyinka, sida tirooyinka afka Jarmalka lagu dhaho. Haddii aad xiisanaysid, daawasho wacan. Zahlen waa tirooyinka, numbers. Waxaa rabaa inta videogan aad daawanaysid inaad xifdisid 1 ilaa iyo 1000 in aad maskaxda ka xifdisid. Laakiin intaan tirada u gudbin, tirooyinka waxaa u kala qaadaynaa laba qeybood. Qeyb waxaa la dhahaa Kardinalzahl oo ah tirooyinka caadiga ah, iyo sidoo kaleeto Ordinalzahl. Kardinalzahlka waxay yihiin waa sida eins, zwei, drei oo ah hal, labo, saddex, afar iyo wixii la mid ah. Kardinalzahlkana waxa waaye waxaa jirto erste, zweite, dritte waxa la dhahay oo ah koowaad, labaad, saddexaad. Ingiriiska uu leeyahay waa first iyo second camal qaabka wax loogu tiriyo. Maxaa yeelay qaybtan waxaa la isticmaalaa markii aad rabtid taleefanka markaa inaad qof u qortid, markii aad house numberka gurigaaga oo kale aad rabtid inaad sheegtid, markii aad dad meel ku nool tiradooda kale aad sheegaysid iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Tan kalena waxaa la isticmaalaa tusaale ahaan markii aad xilliga aad dhalatay oo kale aad rabtid inaad sheegtid, xilliga sadarka shanaad oo kale markaa rabtid inaad dhahdid, ama qofka lixaad, markii toddobaad iyo waxyaabahaas kale markaa isticmaalaysid ayaa waxaa la isticmaalaa erste, zweite oo ah Ordinalzahl. Laakiin maanta waxaa isla fiirinayna waxay tahay Kardinalzahl. Qaybtan waxaa qaadan doonaa videogan video ku xigo hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin qaybtan waxaa qaadan doonaa maanta oo ah Kardinalzahl oo ah tirooyinka caadiga ah sida hal, labo, saddex, afar qaabka af Jarmal lagu dhaho. Saa hore idinkugu sheegay, ilaa iyo waxaan soo qaadanaynaa 1000 oo aan rabo videogan inta oo socdo in aad xifdisaan haddii aadan aqoonin tirooyinka. Intiina badan way yaqaanaan tirooyinka eins, zwei, drei, laakiin waxaa rabaa in aa isla markiina aad bartaan qaabka loo qoraayo. Maxaa yeelay qoritaanka ayadana qeyb weyn ayay ka ciyaartaa markii aa iskuulka dhiganaysid ama waxyaabaha qaar oo kalena aad qoraal ahaan inaad u qortid ayaa laga yaabi karaa. Saa darteed waa muhiim haddii aad tirada number ahaan, magac ahaan u taqaanid, in aad maanta qoraalkeeda la baratid. Haddaa bilowna waxay noqonaysaa marka eins oo ah hal, zwei oo ah labo, drei oo ah saddex, vier oo ah afar, fünf oo ah shan, sechs lix, sieben toddobo, acht sideed, neun sagaal, 10 10, 11 11 ama 11, 12 12 ama 12, 13 13. Meeshaan marka laga bilaabmo ee ka bilaabato tirooyinka dib usoo laabanaya. Maxaa yeelay hadda drei waa saddex, 10 waa 10, marka waxay noqonaysaa 13. Afar vier, 14 ay noqonaysaa meeshan oo 14, 15 oo ah 15, 16 oo ah 16 oder sechzehn, 17 oo ah 17, 18 oo ah 18, 19 oo ah 19. Tirooyinka Jarmalka bilowga hore waxaa muhiim ah 1 ilaa iyo 19 in aad taqaanid, oo intaan dambo ayaa mar walba soo laabanaysa in aad 1 ilaa iyo 19 aad maskaxda ka taqaanid, iyo sidoo kaleetood 30 iyo 40 iyo 50 iyo 60 aad baratid. Kadibna qaybtan ayaa isku soo laalaabanaysa mar walbo. Tusaale arki doontiin mar dhow. 20 waxaa lagu dhahaa zwanzig oo ah 20. Tirooyinka Jarmalka waxaa lagu dhawaaqaa sida dadka Somaliland kasoo jeeda oo kale ay tirooyinka ugu dhawaaqaan ama gobolada waqooyi, oo waxa ay soo hormariyaan. Hadda markii meeshan 21 ay tahay, ay waxay dhahaan 21, 21. Jarmalkana saas ayaa lagu dhawaaqaa luqadinka, oo markuu ku yeerina wuxuu kuleeyahay 21 buu kuleeyahay. Marka 21 markuu dhaho, halkii baa soo hormarinaysaa, 20 baa ku xijinta. Intiina badan Soomaalidana waa ku rafaadsanaanay. Sidaa darteed 21 markuu dhaho, waxaa soo hormaraysa mar walbo tirada einskaa soo hormaraya oo zwanziga gadaal buu tagaya, ama dreißig hadday tahay ama wixii raacabo gadaal ay tagayaan. Hadda tusaale ahaan waa 21 ama 21 oo noqonayso 21, 21 ama 21. Und aa soo galaysa meeshan markii laga bilaabo 20. Und, und, und waxaa waay micnaheeda iyo bay la micno tahay, waa hal Iyo 20 ay la mid tahay ama 21. 22 adina kusoo harta oo ah zwei oo ah labadii und zwanzig. Maanta dhan marka tirooyinkan eins ilaa iyo sagaal mar walba way soo laabanayaan. Kadib waxaa raacaysa und, dan waxaa raacaya kabacdi marka ama haddii 20 tahay ama haddii 30 tahay, wixii markaas jiro ayaa raacaya oo ay noqonayso. Hadda tusaale ahaan kasoo 24, afartii waxaa la dhahaa vier, labaatanna waxaa la dhahaa zwanzig, vier und zwanzig. 25 waxaa la dhahaa fünf und zwanzig, sechs, 26, lix waxaa la dhahaa sechs, labaatanna waxaa la dhahaa zwanzig, waxay noqonaysaa sechsundzwanzig. Sieben, siebenundzwanzig. 28, achtundzwanzig. Sidoo kale 29, neunundzwanzig. 29 markay tahay kabacdi waxaa imaanayso dreißig ama dreißig. Qaybtan sig noogu dhawaaqi kartaa, sish noogu dhawaaqi kartaa, hadba gobolka aad joogtid labadaba way saxan yihiin. Marka dreißig waa 30 markii ay 30 tahay. Haddana isla systemkii baa bilaabmaya. Marka haddii hal tahay marka ein und dreißig, zwei und dreißig, drei und dreißig, fünf und dreißig, sechs und dreißig, sieben und dreißig, acht und dreißig, neun und dreißig. Waa isla tirooyinkan. Marka saa darteed muhiim u tahay marka hal ilaa iyo sagaal inaad xifdisid, kabacdina aad xifdisid tobaniyada, marka 10, 20, 30, 40, 50. Then qaybtan unbaa waxaa ku daraysaa kabacdi und inta raacisid, kadibna tirada markaas aad rabtid, ama 30 hadday tahay ama 40 ay tahay, kadibna waa gelinaysa. Hadda meeshan waxaa waaye neununddreißig, kadibna waxaa noo imaanayso vierzig ama vierzig oo ah 40. Markii 41 aad rabtid inaad maxaa dhahaysaa marka? Einundvierzig. 42, zweiundvierzig. Way soconaysaa. Markii neunundvierzig la gaaro kadib waxaa imaanaysa marka fünfzig oo ah 50. Markii haddana fünf, einundfünfzig, zweiundfünfzig, dreiundfünfzig, neunundfünfzig marka la gaaro waxaa imaanayso sechzig oo ah 60. Kadib haddana einundsechzig, zweiundsechzig, neunundsechzig marka la gaaro dan waxaa imaanayso siebzig oo ah 70. Marka u xifdiysaan say tahay in 40 ay vierzig tahay, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig oo ayadan ah 90. 95 maxay noqonaysaa? Fünfundneunzig. Then neunundneunzig markay imaado kadib waxaa imaanaysa haddana 100. Boqolka waxaa lagu dhahaa Jarmalka hundert oo ah 100. Kadib haddana processka sida usii soconaya oo waxay noqonaysaa marka 101, hunderteins, 102, hundertzwei, 103, hundertdrei, hundertvier, hundertfünf, hundertsechs, hundertsieben, hundertacht, hundertneun, 110. Kadib adiga boqolkaas bis soo qaadanaysaa, inta kale sida hadaya haddii 40 tahay hundertvierzig, haddii ay 50 tahay hundertfünfzig, haddii 50 iyo 100 arki doontiin. Qaybta hadda waxay noqonaysaa 111, hundertelf, 11 waxay inoo ahayd elf, haddii 12 tahay twelve, 12-ka waxay inoo ahayd twelve oo 112 ay noqonaysaa 112. Haddii marka 150 baa jirta meeshan, 150-ka marka waa hundert ka haystay iyo fünfzigii aa soo qaadanay, waa isku daraysaa. Marka waxaa leedahay hundertfünfzig oo ah 150. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaalo hunderteinundfünfzig oo ah 151, ay noqonaysaa hunderteinundfünfzig. 200 baa ku taal meeshan oo hundert waa gooni, einundfünfzig tana kale waa gooni, waa isku daraysaa hunderteinundfünfzig. 200 baa jirta iyadana oo 200 ah oo 200. 300 maxay noqonaysaa? Dreihundert. 400 maxay noqonaysaa? Vierhundert, fünfhundert, sechshundert, siebenhundert. Haddii siebenhundert 750 ay tahay maxay noqonaysaa? Siebenhundertfünfzig. Haddii 799, siebenhundertneunundneunzig, also neunundneunzig waa 99, hundertneunundneunzig. 999, 999. Kadibna waxaa imaanayso 1000 ama thousand oo ah 1000. Intaas waxaa u maleynayaa in aa keeni kartaan oo isku dayi doontaan. Maraba inaa ilaa milyan waan gei karnaa. Waxaan ka baqay inaad ku dhex wareertaan. Hadda qaybtan koowaad waxaan ku qaadanaa bis maadaama aan bilow nahnay hal ilaa iyo 1000. Isku day inaa caawada maskaxda aad ka baratid qoraal ahaan iyo caadi ahaan.
Waxaa hubaal ah inaad ka bari kartid, gadaal dambena aysan kaa dhiibi doonin. Haddii aa wax su-aal ku qabso, ay weydiin kartaa. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, anigoo Khadiij ah, fi amaan illah.